Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo diiday qaar ka mid ah go'aamadii ay soo saareen waxgaradka beesha Habar Jeclo ee u kala dab qaadayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, isagoo sheegay in xukun qisaas ah lagu fulinayo hogaamiyaha guud ee jamhadda saaran buurta Gacanlibaax. Hoggaanka SSC Khaatumo oo sheegay inay xabsiga dhigeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool 25-kii bishani, iyo beesha caalamka oo baaq la xidhiidha maxaabiista u dirtay waxgaradka gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyey firxadka ciidamada Somaliland oo weli laga soo ururinayo deegaanada miyiga. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa nuxurka warmurtiyeed laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada kaga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Libiya oo si deg dega shaqada looga joojiyey kadib markii ay la kulantay dhigeeda Israa'iil. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku gacan sayray qaar ka mida go'aamadii ay soo saareen guddiga waxgaradka beesha Habar Jeclo, kuwaasoo u istaagay islamarkaana ku howlanaa muddo toddobaad ah sidii ay ugu kala dab qaadi lahaayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, loona debin lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ugu dambayntii ay ka soo saareen go'aamo masiiriya. Muuse Biixi ayaa ka gows adeygay inuu aqbalo qaar ka mid ah go'aamadii ay soo saareen ergada madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, kuwaasoo ay ku go'aamiyeen in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, islamarkaana ay qabsoomaan bisha Noofembar ee sanadka 2024. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in ergadani oo go'aamadani u gudbiyey labada dhinac ee ay qusayso khilaafkuna uu ka dhex taagan yahay ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, in Madaxweyne Muuse uu dhankiisa ka margaday qaar ka mida go'aamada ay soo saareen guddiga beesha Habar Jeclo, islamarkaana ay u arkeen xalka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa si cad ugu sheegay ergada madax dhaqameedka in aanu cafin doonin jamhadda saaran buurta Gacanlibaax, islamarkaana ay qasab tahay in sharciga la marsiiyo iyaga iyo hogaamiyaashoodaba. Si gaar ah qaar ka mid ah ergada madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo waynu xiriir la samaynay, waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu weliba uu intaasi u raaciyey in ay sharci tahay in dhallinyarada kale ee ka tirsan jamhaddana lasoo taago maxkamadda, halka hogaamiyaha jamhaddaasina lagu fulin doono xukun qisaasa, maadaama oo jamhaddu ay laysay 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland. Suldaan Maxamuud oo ka mid ah ergada ayaa madaxweynaha u soo jeediyey inuu tanaasul sameeyo, arrintaasna uu qaato sida ay ku xukumeen, maadaama oo beesha Garxaajisa lagu xukumay inay bixiyaan dhankooda magta 11-kii askari ee jamhaddu laysay oo ninkiiba loo go'aamiyey 120 halaad. Balse Muuse Biixi ayaa taa kaga halceliyey dalka anaa xukuma ee adinku ma xukuntaan, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah ergada madax dhaqameedka oo aynu la hadalnay, islamarkaana codsaday in aan magaciisa lasoo bandhigin. Geesta kale, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu u sheegay ergada madax dhaqameedka ee beesha Habar Jeclo inuu qaadanayo islamarkaana aqbalay in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda.
balse go'aankani uu yahay mid ay isaga ku ciireen oo aanay eegin sharciga iyo dastuurka Somaliland toona. Tallaabadani ayaa sii xumayn karta xaalka haddii madaxweynuhu uu ku dheganaado in aanu cafin doonin jamhadda saaran buurta Gacanlibaax, islamarkaana sharciga la marsiiyo jamhaddaasi oo dhowaan 11 askari ku dishay buurta Gacanlibaax, 17 kalena dhaawacday, waxaana ay horseedi kartaa muran iyo dood kale oo dib u dhigta arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo muddo toddobaad ah ku howlanaa sidii ay u damin lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, taasoo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, ayaa go'aamiyey in isku mar la qabto doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaran, islamarkaana dhinacyada isku haya siyaasadda ay sidaasi u qaataan xalka ay keeneen. Guddida Habar Jeclo ayaa sidoo kale u soo jeedisay madaxweynaha inuu cafis u fidiyo jamhadda saaran buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil, halka sidoo kalena lagu amray waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Garxajiisa in ay muddo kooban ku kala diraan jamhadda halkaasi saaran ee kasoo horjeeda xukuumadda. Mucaaridka Somaliland ayaa la filayaa dhankooda in ay saacadaha soo socdaha la hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay soo dhoweeyaan go'aanka guddidani, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID oo aynu xiriir la samaynay. Ergada madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa si iskood ah iskugu xilqaamay xalka gaaridda khilaafka siyaasiga ah ee xilligani ka jira dalka, waxayna kalsooni ka heleen madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka. Waa tahay, bal imikana aynu eegno gobolka Sool. Hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in maxbuus Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay la wareegeen hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda ee SSC Khaatumo, kadibna la dhigay xabsi ciidan, iyadoo sidaasoo kale maxaabiista kalena xabsiyada la geeyey, kuwa dhaawac ahna isbitaalada lagu dabiibayo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay hoggaanka SSC Khaatumo. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii guutada 12aad ee ciidanka Somaliland kuna sugnaa gobolka Sool ayaa ka mid ahaa maxaabiis tirabeel ah oo laga qabtay ciidamada milatariga Somaliland dagaalkii dhacay 25-kii bishani oo ciidanka Somaliland looga soo saaray gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan oo markii la qabanayay dhaawac aan sidaasi u buurnayn uu ka soo gaaray lugta ayaa dadka SSC Khaatumo ay u arkaan inuu dembiye dagaal ka galay magaalada Laascaanood, maadaama uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka Somaliland oo gobolka kula dagaalamayay dadka deegaanka wax ka badan 8 bilood oo xidhiidha. Hoggaanka SSC waxay intaa ku dareen in iyagana xabsiyada loo dhaadhicinayo maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 300 oo askari oo laga qabtay ciidanka milatariga Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dhinaca kale, culimaudiinka magaalada Laascaanood iyo hay-adda Bisha Cas ayaa xabaalo wadareedyo u sameeyey ciidankii ka dhintay milatariga Somaliland oo laga soo ururiyey goobihii uu ka dhacay dagaalku ee gobolkaasi. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa war rasmiyaha ka soo saartay tallaabadii ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabsadeen saldhigga Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland, iyadoo cambaaraysay dagaalka kusii baahaya gobolka Sool ee sababay in la iskala baxo magaalada Laascaanood, islamarkaana colaadu ay gaarto magaalooyin ka baxsan. Cambaarayn kadib, beesha caalamku waxay ku baaqday in la joojiyo colaadda sii baahaysa, in dhinacyadu oggolaadaan wadahadal, in la fasaxo gargaarka bini'aadanimo si shuruud la'aan ah iyo in laga fogaado isdhaafsiga hadallada xanafta leh. Saaxiibada beesha caalamku waxay si adag u cambaaraynayaan sii hurinta colaadda magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya In dagaalku ku fiday bannaanka magaaladaasi. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah si shuruud la'aana. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada, saadka iyo hubka ay hadda dhinacyadu iskugu qalab aruursanayaan. Beesha caalamka ayaa si gaar ah uga hadashay maxaabiista faraha badan ee laga qabtay ciidamada Somaliland, kuwaasoo ay hadda gacanta ku hayaan dadka SSC Khaatumo. Waxaan aada uga walaacsannahay warbixinada sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiisaha lana qabtay 25-kii bisha. Waxaan rajaynaynaa in kuwa ku lugta leh ay u hoggaansamaan sharciga xaquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, gaar ahaana ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha dadweynaha. Beesha caalamku waxay ku celisay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadannimo oo aan la carqaladaynaynin iyo gargaar la gaadhsiinayo dadka xilligani sida degdeg ah ugu baahan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee wax kala qaybinaya. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha waa in lagu xalliyaa si nabad ah oo wadahadal ah, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena firxadka ciidamadii Somaliland ee laga saaray gobolka Sool ayaa weli maxaabiis ahaan looga soo ururinayaa deegaanada miyiga, kuwaasoo la kulmay baahi iyo haraad daran, waxaana qaarkood ay isku dhiibeen dadka xoolodhaqatada ah ee degan deegaanada miyiga. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa weli soo baahinaya muuqaalada la xidhiidha maxaabiis hor leh oo ay kasoo qabqabanayaan deegaanada miyiga, kadib markii jahwareer xooggan uu qabsaday ciidanka milatariga Somaliland, mid walibana uu qabtay jihadii ka horreysay dagaalkii ka dhacay aroornimadii hore ee Jimcihii toddobaadkani gobolka Sool. Ilaa iyo hadda maxaabiista fiyow ee lagu ururiyey magaalada Laascaanood ayaa kor u dhaafaya 300 oo askari, waxaana sidoo kale jira ciidamo lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee magaaladaasi, kuwa oo dhaawacyo ay kasoo gaareen iyaga dagaalka laakiin ah maxaabiis. Intaanan ka dhammaan wararka gobolkaasina ah, eesimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa ka jawaab celiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Muuse Biixi oo Sabtidii ka hadlayay magaalada Hargeysa, sheegayna inay u aari doonaan jabkii soo gaaray ciidamada milatariga ee joogay gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee SSC oo shir iskugu yimid kadib markii Somaliland looga guulaystay dagaalkii qaatay muddada 8 bilooda ayaa ka hadlay warkii kasoo yeeray madaxweyne Muuse Biixi ee la xidhiidhay inuu qaadayo mar kale dagaal rogaal celina. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa shirka ka hadlay, waxayna ku baaqeen nabad iyo in aan dagaal dambe dhicin, dhankoodana ay isxakamaynayaan. Garaadada ayaa ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi inuu joojiyo colaada dambe ee uu hurinayo, maadaama hadda dadka reer SSC ay soo xirteen xaduudkooda ayna ka tashanayaan aayahooda, iyagoo intaa ku daray inaysan jirin cid ay duulaan ku yihiin ama eed u qabaan wakhtigani. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xiisadani uga tegay kursigiisii ayaa isaguna ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay joojiso hurinta dagaal iyo cagajuglaynta, islamarkaana ay u tashadaan maamulkooda, maadaama dadka reer SSC ay garteen inay aayahooda ka tashadaan, iyagu samaystaanna maamul iyo talo u gooniya. Waa hagaag. Shirkii toddobaad ee golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankoodii toddobaad diiradda ku saaray saddex qodob oo kale ah dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada kooban ee weli ku harsan gacanta cadowga Al-Shabaab, iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta. Qodobka labaad oo ahaa xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo kuwa hadda kadib laga xoreyn doono wejiga labaad ee dagaalka. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa dib u heshiisiinta bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi golahu waxa uu bogaadinayaa guulaha waaweyn ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyagoo ka saaray deegaano fara badan oo istaraatiiji u ahaa kooxdaasi sannado dhowra. Goluhu waxa uu adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si wadajira oo isku tashi leh u xaqiijiyaan amniga una xajistaan amniga deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Goluhu waxa uu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka khawaarijta, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee hay'adaha waddanka. Goluhu waxa uu adkaynayaa in dalka uu ku jiro xaalad dagaal ayna waajib tahay in aan loo kala harin dagaalka dib u xoreynta ee khawaarijta looga sifaynayo waddanka Soomaaliya. Goluhu waxa uu go'aamiyey in la mideeyo qorshaha iyo hoggaanka howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, lana ballaariyo howlgallada dib u xoreynta ee socda. Goluhu waxa uu adkaynayaa ahmiyadda ay leedahay hanashada guulaha qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed ee laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta. Goluhu waxa uu farayaa hay'adaha heerarka kala duwan ee dowladda inay mideeyaan qorshayaasha, mashaariicda iyo adeegyada bulshada sida maamul samaynta, amniga, caafimaadka, cadaaladda, waxbarashada. Goluhu waxa uu ka codsaday ganacsatada hantileyda Soomaaliyeed iyo kuwa qeyr ka jecel inay ka qayb qaataan dadaalada dib u soo kabashada deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Goluhu waxa uu ka codsanayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya inay kaalmo wax ku ool ah ka geystaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan qorshaha xasilinta ee dowladda. Goluhu waxa uu isla qaatay in si wadajir ah loo dardargeliyo diyaargarowga dowladda iyo xubnaha maamul goboleedyadu ay ugu jiraan wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo deegaanada weli ku harsan gacanta khawaarijta. Goluhu waxa uu ku boorinayaa dhalinyarada iyo horjoogayaasha khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladda iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda xeerka cafiska, kana tanaasulaan fikirka xagjirnimada ee hadda ay wadaan. Goluhu waxa uu go'aamiyey u diyaargarowga dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed si colaadaha ay khawaarijtu dhex dhigeen xal waara looga gaaro. Ugu dambeyntii, golaha wadatashiga qaranka ayaa ka hadlay colaadda gobolka Sool iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay Jimcihii toddobaadkani, kaasoo dhaliyey khasaare baaxad leh. Goluhu waxa uu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheerayn kara colaaddaasi. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa labada dhinac inay ilaaliyaan xaquuqda maxaabiista gacanta lagu dhigay, islamarkaana la raaco sharciyada iyo xeerarka bini'aadanimada. Goluhu waxa uu sidoo kale ku baaqayaa in si degdeg ah loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalka gobolka Sool. Golaha ayaa ugu dambeyntii si weyn ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Galmudug oo si buuxda u martigeliyey shirka toddobaad ee golaha wadatashiga qaranka. Shirkani waxaan ka qayb gelin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu kaga maqan khilaaf kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, madaxa xukuumadda ee dalka Liibiya Cabdulxamid Aldadayba ayaa shaqada ka joojiyey wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Najla Almanqoosh, wuxuuna u gudbiyey baaritaan sababo la xidhiidhaha kulan ay la qaadatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il Elin Cohen. Go'aankani degdeg ah ee uu qaatay madaxa xukuumadda ee dalka Liibiya ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ay shaaca ka qaaday kulan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il iyo dhiggiisa Liibiya ku dhex maray caasimada Talyaaniga ee Roma, inkastoo uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya ayaa sheegtay in wixii ka dhacay Roma uu ahaa kulan aan rasmi ahayn, islamarkaana aan lagu kala saxiixan wax heshiisya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.